Soo laabasho wacan. Haddii videona hore oo qaybta part one oo Google OI kaasoo aad la yaabtay waxyaabaha Google uu soo kordhiyey, sidoo kale qaybtan waxyaaba badan ayaa ku cajabin doona. Google only hal abuurka ma kordhinayo ama kor u qaad ma suubinayo, sidoo kale informationkii, maxaa yidhahdaa, qaabka xogta lagu kala wadaayo ama xogta loo qaato ayuu aad u fududeynayaa. Google sidoo kale wuxuu soo saaray features kale ama waxyaabo kale oo aad iyo aad waxtar badan u leh, taasoo even garaadka ama qofka xasuusihiisa kor u qaadi doonaan. Inala daawo qaybteena kale ee shanta kale ee featureska ee Google ay soo saartay. Kusoo dhawaada channelkan ee Fiasom. Magacayga waa Ibrahim, halkaasoo mar walba aan kula wadaagno tips ama farsamooyin kala duwan ku saabsan AI, dhanka suuqgeynta casriga digitalka iyo sidoo kale xirfadaha kale ee loo baahan yahay casrigan 2025-ta. Bal inala daawo muuqaalkan aan kula wadaagi doono waxyaabaha la suubinayo.
Hey, did you happen to catch the title of the white book that was on the shelf behind me?
The White Book is Atomic Habits by James Clear.
That is absolutely right.
Sida arkaysid waa ookiyaalo oo qofka xiranayo, kaasoo waxaa la yidhahdaa visual assistant. Ookiyaalahaas wuxuu ka caawinayaa mar walba wuxuu arko ayuu u sheegaya. Wuxuu leeyahay waxaan maxaa waaye, waxaas waxaas uu leeyahay. Waxaa la yidhahdaa hadda tusaale awal hore waxaan haysanay AI marka hore taleefanka ayaa gelinayna, waxaa leeyahay sawirka ayaa ka qaadana ama video aan ka duubana, waxaa leeyahay waxaas maxaa waaye. Laakiin right now ookiyaalo ayaa lasoo saaray, ookiyaalahaas oo ah Android X, maxaa la yidhahdaa, XR glasses, taasoo micnaha ookiyaalaha waa xiranaysaa, kadibna wax walbo aad fiirinaysid uu kula fiirinaya, xogta uu fiirinaya, xataa mararka qaar daatadaas uu keedsanaya. Tusaale kale wadadan ayaad maraysaa, then waxaa waaye after 3 days ama 2 days waxaa leedahay wadadaas maanta aan maraynay maxaan soo aragnay, geedka nuucuu ahaa, colorka nuucuu ahaa. Sidoo kale mararka qaar wuxuu sidoo kale kuu saamaxayaa inuu xasuusahaada dib u celiyo. Tusaale kale waxaa leedahay qofkii shalay aan is arkayna waa kuma, dan uu kuu sheegayaa. So marka waxyaabaha cajibka ee waxaa yidhahdaa garaadka maskaxda qofka kor u qaadaya xataa waxaa waaye ookiyaalo aad xirinaysid, even waxyaabihii aad aragtay oo shalay aad aragtay xataa ku keedinayo. Waxyaabaha qaar xataa ku dhahay waxaan maxaa waaye, wuxuu ku leeyahay waxaan iyo waxaas waxaas waa sida hadda video ka arkaysid. So waxyaabo waxaa waaye oo aad iyo aad inaba caadi. Inta badan waxaa waaye qaybtan ookiyaalaha waxaa yidhahdaa Android XR glasseska wuxuu aad u caawiyaa dadka travelers, dadka badanaa wadamo kala tagaan, kaasoo macnaha area si fiican u aqaanin. Tusaale mararka qaar ma dhacdo haddii meel laga wada, wuxuu leeyahay meeshan xaafaddu ay tahay, iska fiirfiiri dabaqa ay noocyada guryaha ku yaalaan. Berikama haddii aad wadada ku luntid, sida meeshan calaamad ay kuu noqoto. Right now meeshii aad ka bixaysaa fiirinaysaa, inta iyo xasuus ii haya leedahay, kadibna waxaa waaye waa bixaysaa. Meel dhex markaad maraysa waxaa leedahay, "Oh, waa dhumay, waxaa u baahana inaan xasuusto meeshii aan soo maray ama xaafadda ay tahay." Kadib waa la hadlaysaa. Markaad la hadlayso waxaa leedahay xaafaddii marka aan soo bixin intee ahayd, wadada noocee ahayd, maxaa ku aalay, maxsank maxuu ahaa. So marka waxyaabo badan dadka inta badan oo dadka aad u safro, mararka qaar xataa luqadaha kale aan aqaanin, waxaa waa si fudud ayuu kuu sheegaya. Wuxuu ku leeyahay boorkaas ama calaamadaas waxaa loo talagalay meeshaas ha gelin, meeshaas waxaa idhahda ha dhaafin, waqtigaas sug. So marka all those kind of stuffs asaa kuu sheegaya. Marka okiyaalo wax badan oo maxaa yidhahdaa tour guide noo noqon doono waa. Another featureska kale ee Google soo kordhiyo waxaa la yidhahdaa Google Beam. Google Beam waa qaab aad u isticmaali kartid dadka badanaa meetingka ama waxaa visual meetingka galaan, taasoo inta badan wax badan ka tira. Waxaa waaye waa 3D visual camera waaye. Qofka waxaad dareemaysaa inuu ka ag fadhiyo, all sideskiisa kale waxaa waaye aad ayaa u arkaysaa. Markii qofka waxaa online taabashada bis ayaa macnaha ku saamixi mooyaane, every part of his body, all these angleskiisa dhan waa arkaysaa. Taasna waxaa waaye Google Beam waxyaabaha kale aadka usoo kordhiyey, because waxaa suuqa ku cariiri doonaa shirkadihii inta badan lagu yaqaan visual videoska sida Zoomka oo kale. Hadda Skype suuqa ayaa ka baxda automatically, window maxaa yidhaha qolada Microsoft ayaa la wareegeen. Marka Google Beam qofka distance aad kala fog tihiin oo kale aad ayuu kugu soo dhaweynaya, laakiin adoo qofka aad taaban karto camal aad dareemaysaa. Sida muuqaalkan aad ka arkaysid, waxaa waaye Google Beam waxyaabo kale oo cajib ayuu suuqa keenay. Inta badana featureska ama Google Beamka waxyaabaha aad u anfici karo waxaa waa dadka waxaa la yidhahaa telemedicineka, dhakhaatiirta. Badanaa dhakhaatiirta waxaa marka qaar adduunka waxaa lagu kala qaataa dhakhtar asoo UK jooga ama Maraykanka jooga ayuu si toosa macnaha kuu dabiibaya ama kuu daaweynaya. Si kuu dabiibaya waxaa waaye toos ayuu kuu arkayaa calaamadaha featureska kulli ayaa macnaha ayuu arkayaa. Sidoo kale dadka badanaa consultant suubiyaan ama psychological consultant, tusaale qofka dareemihiisa iyo fikirkiisa iyo wejigiisa, shucuurtiisa ayuu si u akhriyo, wuxuu aad u isticmaali karaa Google Beam. Google Beam marka wuxuu caawin doonaa qofka inuu si toos kula socdo shucuurtaada iyo dareemahaada, even maxaa yidhaha physical bodygaada ama body languagegaada aad u fahmo. Taasaa marka qaar u saamixi karto qof asoo kula jooga camal. Qodobkeena sideedaad ama featureska sideedaad ee videohan kula xusi doono insha Allah iyo video horeba waxaa waaye waa Google Search Mode AI.
Google Search Mode AI wuxuu ka anfici doonaa badana dadka aadka u isticmaala, maxaa yahay, Google research suubiyaan. Tusaale, waxaad u baahan tahay inaad wax suubisid, baxsa suubisid. Google-ka ayaad gashay, kadib waxaas baa weydiisay, wuxuu kuu gudbiyey 10 website, shan website, mid walba xog information ayuu ku yaalo. So waxay adkaanaysaa qofkii inuu intaas website maarata xogta kasoo aruuriyo, laakiin si fudud ayuu Google Search AI kugu fududeyn doonaa. Sababta wuxuu kuu sheegi doonaa informationka u baahan tahay, background informationka u baahan tahay, iyo linkii website u baahan tahay, iyo still relevant context ama context u baahan tahay ayuu si toos kuu siinaya. Uma baahnid inaad website kala duwan aad macnaha dib u booqatid si aad u hesho xogta u baahnayd. Google Search AI intaas baa saa kuu dabooli doono, waana waxyaabaha AI ama Google OI uu soo kordhiyey. Qaybta Google Search AI waxaa aad u anfici doonaa dadka badana Google, waxaa yidhahdaa ardada iyo dadka, waxaa yidhahdaa, academic research suubiyaan. Tusaale, waxaa u baahan tahay inaad mawduuc qortid, mawduucaasna si fudud ayaa Google ku weydiinaysaa. Google wuxuu ku siinayaa informationada u baahan tahay, linkiyada u baahan tahay, reference ama resourceka u baahan tahay. Kadibna waxaa si fudud aad summary ama khulaaso ayaa ku subi kartaa ama asaa kuu subi karo. Kadibna presentationkaada ayaa qayb ka dhigi kartaa. Taasna waxaa waaye wuxuu kuu save gareynayaa ama kuu biiqaaminayaa waqti badan oo aad xoogo badan ka raadin lahayd, library aad tagi lahayd, internetka aad isticmaali lahayd. All the informationkiisa ayaa si fudud ayuu kugu keenaya adoo isticmaalaysa laptopkaada ama smartphone. Google AI ama special Google Search AI mode-ka loo isticmaali kara dadka badan budgetka ama waxyaabaha decision making suubiyaan. Mararka qaar information ayaa gudbinaysaa, even past informationka ama xogihii hore ee lasoo dhaafay ayaa weydiinaysaa, adoo ka tixraacaysa informationkii hore aan ku siiyey iyo informationkan. Waxaa leedahay mararka qaar decision makingka iyo qayb ka qaado oo xogihii aan u baahnaa, maxaa yidhahdaa, wax iga siiya. So ayadan dadka aad waxu u isticmaalaa dadka badan planningka suubiyaan ama waxaa yidhahdaa budgetka ama waxaa yidhahdaa supplementary kuwa even dadka waxyaabaha iibiya ayay waxa badan u anfici doontaa qaybtan Google Search AI. Qaybtiisa waxaa yidhahdaa afraad ama qaybtiisa afraad ee mawduucan kula wadaagi doona Google soo kordhiyay waxaa waaye waa Gemini Agent Mode. Gemini Agent Mode wuxuu kaa caawinayaa complex topics iyo complex research. Waxyaabaha qaar markaad inaad suubisid ama baxsi aad ka suubisid ayuu si fudud kuu subinaya. Waa multitasking mode. Waxaa waaye shaqooyin badan ayuu kuu qabanaya at the same time, hal mar ayuu isku kaa qabanaya simultaneously, si wada jira. Tusaale, waxaa u baahan tahay inaad guri aad iibsatid, guriga macnaha ama aad kireysatid, meel hebel aad ka kireysatid. Si fudud ayaa waxaa ku weydiinaysaa, waxaa leedahay guri noocaas aan u baahanahay, criteria u baahan tahay, lacagta qiimaha ku bixi doontid ama bixi doontid, meeshuu ku yaalo, featureska ama waxyaabuhu uu leeyahay, xogahaasoo kala duwan ayaad siinaysaa. At the same time inta waxaa waaye wuxuu kuu fududeynaya markaad xogtaas aad siisid in a different website asoo simultaneously inta daaqado fur badan afur lahayd ama meelo kale website kala duwan afur lahayd, hal mar ayaa website walba ayuu gelayaa, xogta ayuu kusoo qaadaya, midkan xogta ayuu kusoo qaadaya, sida hadda videoan ka arkaysid. Kadibna wuxuu ku leeyahay based on your preferences, yani waxyaabaha aad doorbidatay anagoo ka tixraacayno, waxaan intaan aan kuu soo helay. Tusaalaha labaad aan dhihi karno waxaa waaye, hore usoo sheegay, shoppingka dhanka qofka markuu rabo online wax ka iibsado aad ayaa loo fududeynayaa. Sidoo kale qayb ayuu ka noqon doonaa multitasking. Tusaale, waxaa leedahay waxaan u baahannahay alaabo kala duwan inaad ka iibsatid. Alaabahaasna waxaa lagu kala iibiyaa different shop online, dukaamo kala duwan online. Amazon ayaa laga iibiyaa, Alibaba ayaa lagu iibiyaa, Alipay ayaa lagu iibiyaa, Wish ayaa lagu iibiyaa. All those websites maxaa rabtaa marka mid walba alaab inaad ka iibsatid, alaabahaasna hal meel kugu soo diro. Tusaalahaas marka waxay ku adkaan doontaa in alaabta aad raadisid, qiimaheeda aad fiirisid, kadibna waxaa yidhaahdaa aad ka dhahday intaas ba asaga kuu qaban doona. Waxaa leedahay alaabtan aan u baahanahay, meel hebel aan u baahanahay, meel hebel aan u baahanahay. Kadibna si fudud ayuu website website u baahan tahay ayuu tagayaa, kadib alaabta ayuu kusoo raadinayaa. Waxaa yidhahdaa return policy, alaabta lacala xumaad si loo soo celin karo, kulli ay soo akhrisanayo, qiimihii ay soo akhrisanayo, featureska ama quality waxyaabaha ka helaysa soo akhrisanayo. Based on those marka kuu subiyo, kadib ayuu automatically website-kii kuu keena. Wuxuu ku leeyahay shirkadan intaan alaab, qoladan ugu macquulsan, qoladan ugu macquulsan shirkadan kale. Automatically marka intaadan final siinin waxaa leedahay marka kadib waxaa fiirinaysaa approvalka siinaya. Inta approval markaa subisid, even hasaa kuu fududeynaya in alaabtii aad iibsatid oo waxaa yidhaha aad kaad ku gelinaya, kadibna lacagtii paymentii automatically saasa laga jiraa. Taasna waxay fududeynaysaa qofki aad ayuu mashquulsan yahay, alaab badan ayuu u baahan yahay inuu website kala duwan booqdo, waqti badan geliyo, waqtigaasna ma hayo. Si fudud Google qaybtiisa Gemini Agent Mode ayay kuu subi doontaa. Waa shaqooyin multitasking oo aad simultaneously si wada jir ah hal mar lagu qaban doono, kuna qaban doono Google AI qaybtiisa Gemini. Gabagabadii ama features ugu dambeeya ee Google soo kordhisay qaybtan part two waxaa waaye waa Google ama Project Mariner update. Taas waxaa macnaheedu waxay tahay waa dadka, maxaa la yihahdaa, featureskan wuxuu aad kaa anfici doonaa. Tusaale, waxaa rabtaa shaqooyin kala duwan aad daily task qabataa, maalin walba shaqooyin ayaad qabataa.
Tusaale, waxaa tahay qof salesman, business owner ayaa tahay. Waxaa u baahan tahay inaad saleska iibisay aad meesha aad gelisid. Sidoo kale orderkii ku imaada meesha aad gelisid. Maxaa yidhahdaa, deemihii kaa bixina meesha aad gelisid. Mar walba those kind of, waxaa la repetitive task, shaqooyinka soo laalaabto oo mar walba waqti kaa qaadanaya ayuu kugu qabanaya. Tusaale, waxaa leedahay, waa marka hore waa baraysaa. Sida ku baraysaa waxaa waaye, lase tusaalaha ugu wanaagsan waxaa waaye, waxaa tahay, maxaa yahay, qof oo accountant ayaa tahay ama shirkad ayaa waxa u subisaa, waxaa yidhahdaa, mar walba data entry ayaa subisaa. Waxaa leedahay this information kana marka hore aad baraysaa. Waxaa leedahay, tusaale, marka the first time client iibsado, processka marka lacagta uu bixinayo, then waxaa I have to add to the, maxaa yidhahdaa, waxaan gelinaya qaybtiisa, maxaa yidhahdaa, revenues. Sidoo kale income received ayaan gelinaya. Kadibna waxaa yidhahdaa total expense ayaan ka jaraya qaybtaas. So all those kind of processka aad qaban lahayd hal mar ayaa qabanaysaa, waa tusaysaa. Waxaa yidhahdaa qaabka ugu weyn waxaa waaye teach and repeat, teach and repeat, bar kadibna aan ku celiyo. So marka hore aad bartid, kadibna automatically the next day ama maalmaha ku xigo uma baahnid inaad shaqadaas qabatid, asa ayaa kuu qabanayo, data entry asaa kuu qabanayo. Haddii noqoto, maxaa those kind of repetitive tasks, shaqooyinka qaar ee soo laalaabto ee manually waqtiga kaa qaadanayo, asaa kuu qabanayo. So waxyaabaha ayadana aad iyo aadka saameynta u lahaan doono ayay noqon doontaa markay noqoto qaybtiisa Google AI ama waxaa yidhahdaa Project Marinine updates. Gabagabadii, sidaan hore usoo aragnay, soo bilow Google Glass. Gabagabadii, waxaan kusoo xusnay video ahaan Google in waxyaabo badan uu soo kordhiyay qaybtiisa AI. Especially waxaan dhahnay wuxuu keenay ookiyaala la xiranayo, taasoo xasuusaha iyo waxyaabaha qabata mar walba ku xasuusin doono. Sidoo kale mararka qaar ku noqon karo tour guide oo qof ku xasuusiya mar walba waxyaabaha u baahan tahay ee meelaha u socotay. Sidoo kale waxaan soo eegnay inuu waxaa yahay automatic task, shaqooyinka mar walba ama repetitive task, shaqooyinka mar walba soo laalaabto, si fudud ayuu kugu qabanaya asoona waqti badan kaa qaadanin, si accurately. Sidoo kale waxaan soo xusnay inaan mararka qaar Google, waxaa yidhahaa, Search AI oo ah xogo badan oo information internetka u baahneed oo saacado badan kaa qaadanaya, si fudud in hal meel kugu wada keeni doono, kadibna filtering sidoo kale asoo kuu subi doono oo ku kala qaadi doono, ku kala meeri doono. Haddii aad video jeclaysato, fadlan like inoo saar, sidoo kale la wadaag asxaabta kale. Sidoo kale soo follow gira haddii hore unoo soo follow gireen, subscribe gareyso channelka si aad mar walba u heshid videoyaal taxane ah oo ku saabsan AI iyo xirfadaha kala duwan ee digitalka. Markale waan kaaga mahad celinayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.